Rabshadihii ka dhacay magaalada Amsterdam oo ay bilaabeen taageerayaal koox kubad cageed oo Israa'iili ah ayaa markhaatiyaashii meesha joogay, dadkii meesha joogay ama arkayay sida ay wax u dhacayeen, waxaa la yaab ku noqotay sida ay u qaabeynayaan ama qaabka ay u qorayaan ama ay uga hadlayaan idaacadaha galbeedka, oo yacni dadkii weliba xitaa kuwa cadaanka ahaya waxay yidhaahdeenba dee meesha wax ka dhacay ama sida ay wax u dhaceen sidaan maysan ahayn. Insha Allah marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan iskula fiirino markhaatiyaasha muuqaalada iyo waxyaabaha ka yimaaday ama kasoo baxay dhacdadaasi oo weli ayadana noqonaysa markaa mid wax kusii darayso xilliyadii ugu dambeeyey waxyaabaha xaqa ah oo banaanka usoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo degdeg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho degdeg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.
Muuqaalkan asna sidoo kale waxa uu ka mid yahay muuqaalada ay muhiimka tahay in aad like garayso, sababtoo ah muuqaaladan oo kale mashiinada social media ma jeclo oo waxay isku dayaan inay hoos u dhigaan, sababtoo ah sidaas ayay u train garaysan yihiin. Dee waxyaabaha qaar, hadallada qaar, kelmadaha qaar oo muuqaalkan aan ay noqon karta inaan ku dhex sheegno ayay diidayaan, sidaa darteeda yacni waxbay kusoo qaban karaan. Midda kalena, muuqaalo badan oo dhacdadan ama arrintan aan ka hadlayo ku saabsan inaan idinla wadaago waan ka cudur daaranayaa. Sidaan ognahay ama aan ka warhayno kolley ama dadka sportiska ama ciyaaraha daawada ay ka warhayaan, habeenkii Khamiista oo maaragtay dee Jimcahana soo gelaysay sida annaga aan u naqaano, waxaa jirtay ciyaar u dhexeysay markaa kooxda ka socotay Israa'iil ee la yidhaahdo Maccabi Tel Aviv iyo sidoo kale kooxda ka socoto magaalada Amsterdam ee Ajax Amsterdam. Okay, haddaba kooxdaasi ayaa waxay u yimaadeen markaa magaalada Amsterdam si oo ciyaar awey ah ay ula ciyaaraan, ciyaartaasoo markii dambena kusoo gabagabowday in kooxdii Ajax ay guusha ku raacday, weliba guul aada u weyn oo ku dhammaatay 5-0. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar ka tirsan tartanka Europa League. Intaas markaan isla garanay kolley sida ay ka warhayaan dadka oo kubadda aada u xiiseeyo taageero, kooxda marka ay awey aadeyso oo waddan kale inay kusoo ciyaartay ay aadeyso, dee waxaa jiro markaa taageerayaal badan oo kasoo raacayo meesha ay ka timaaday oo usoo raacayo meesha ay kusoo ciyaari doonto si ay maaragtay dee garab ugu muujiyaan oo u taageeraan. Ogow midna, taageerayaasha kubadda cagta waxaa la yidhaahdaa waxa ay ka maran yihiin ama ay bannaanka ka joogaan wixii siyaasad ama diin ama waxyaabahaasi ah. Yacni waa sida waxaan la yidhahdo kubadda cagta laftirkoodaba loo iibsho oo dadka looga iibsho. Haddaba kooxdaasi Israa'iiliga waxa ay taageerayaasheeda yimaadeen maalin ama laba maalin ka hor ciyaartaba. Okay, marka maalintii Arbacada ahayd ayaa waxaa marka la sheegay in ay bilaabeen taageerayaasha kooxdaasi in ay magaalada galaan oo ay ku socdaan ayagoo ma aragtay markaasi raxan raxan u socda magaalada. Ayagoo socda ayaa waxay bilaabeen marka ay arkaan in caalam Falastiini oo kasoo laalaado yacni daaqad ama meelba, inay intay fuulaan oo ayaga isdul fuulaan oo garbaha isaga istaagaan ay calamadii soo dejiyaan ama soo jeexaan. Yacni kolley dee qof markuu wax isbidaayo ama daandaansi wado ayuunbuu sidaasi samayn karaa. Taas waxaa sii raacday haddana waxaa layidhi in qof kaloo maaragtay travel tagsiila ah ay eersadaan oo maaragtay dee ay bursadaan. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa maalintii kale haddana ciyaarta la gaaray. Okay, ciyaarta weli sidaas ay tahay waxaa la baleemiyey booliis aad iyo aad u tiro badan oo adiga ilaa iyo 600 meelahaasi gaarayo sida la sheegay, in ay ciyaartaasi lagana filayo inay rabshado iyo waxyaabahaasi ay ka dhashaan ay maaragtay dee ammaankeeda xadidaan ama sugaan. Dhanka kalena waxaa jirtay markaa in ay dad oo maaragtay dee taageero Falastiin rabeen banaanbax ama meel soo istaag oo kale ay sameeyaan meel garoonka u dhow oo yacni isku soo bax oo kale inay sameeyaan, ayadoona meeshaasi markaasi looga hadli doono shucuurtoodana ay ku muujin doonaan si ay taageerayaashani ama dadka kolley ay u arki karaan. Laakiin waxaa layidhi maayarka magaalada oo haweeney la yidhaahdo Femke ayaa taas ka diiday. Kadibna waxaa dhacday in garoonkii sidii lagu galo.
Taageerayaasha labada dhinacba, kuwii Ajax taageera iyo kuwii kalaba, garoonkii ayaa sidii lagu galay. Haddana waxaa dhacday kadib marar badan kolley waa aragnay garoonkii marka ay ciyaarta bilaaba rabtay in la yidhaahdo hal daqiiqo oo barardiiq ah ama xushmad loogu muujinayo dadkii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday ama guryahooda ku waayay ama ku dhaawacmay daadkii aadka u xooganaa iyo sidoo kale duufaantii mar dhoweyd qabsatay meeshii la yidhahdo Sevilla ee wadanka Spain. Haddaba halkii daqiiqo oo la yiri dadkaasi ayaa loogu aamusaya dhibaatadaasi soo gaartay, ayay taageerayaasha kooxdani waxay bilaabeenba inay respect gareyn waayeen ama ay ixtiraami waayeenoo ku dhex qayliyaan. Sababtay u qaylinayaanna waxay tahay dadkaasi loo aamusayay ayaynanba ogoleen. Sababtay u ogoleenna waxay tahay, kuley dad badan way la socdaanay, waa maadaama Spain Falastiin ay u aqoonsatay state madax bannaan oo dhibkeedana in laga hadlo ay ogolaatay. Sidaa darteeda ayay leeyihiin macnaha dadkan baaba'ay, anaga maxaa naga galay? Haddii ogow, dadkaasi waa dad la leeyahay waa taageerayaal kubadda cagta ah. Tana kusii daran waxay tahay, haba ixtiraami waayaan aamusnaantii, haba qaylshaan, laakiin maxay ku qaylinayeen mataqaan? Waxay ku qaylinayeen Gaza iskuulo dhan ma lahan, sababtoo ah caruurtii annaga ayaa laynaba, iyo sidoo kale hadallo badan oo ayagana nacayb aad iyo aad ah dhalinayo. Ilaa iyo hadda ayaga waxba laguma sameyn, rabshad lagulama kicin, wax laguma sameynin. Kadib ciyaartii ayaa dhammaatay oo sidaan sheegnaba 5-0 ayaa looga soo badiyey. Garoonkiina sidii ayaa looga soo dareeray. Garoonkii markii laga soo dareeray, ayagoo haddana soo socday, weli garoonkii kasoo baxayo, ayay weli haddana qayladii iyo hadal nacaybkii iyo ma aragtay dee daandaansigii iyo wixii haddana sii wadeen, ayagoona lahaa micnaha carabtoo dhan ha dhimato, waan dilaynaa, saasaan waxyeelaynaa, intaan ka dhaceynaa, ilaa ay markii dambe ay banaanka usoo baxaano qaar badan oo ka mid ah wadooyinka lagu garaaco, laad lala dhaco, ma aragtay dee xitaa qaarkood muuqaalo laga duubto oo la yidhaahdo dheh Falastiin waa xur, haddii kale kuma deynayo, oo isagoo weliba leh lacagteeda qaado, waxaa rabtid iga qaado, idaa. Intaasi kadib adi koley booliiskii ayaa koley howlgalkooda sii waday, oo waxaana la sheegay ilaa iyo 62 qofood meelahaasi in la xirayo, xabsiga la dhigay arrintaasi darteeda, oo ayaga laakiin aynan ku jirin. Ayagana waxaa la sheegay ilaa iyo dhowr iyo 20 qofood meelahaasi in ay waxyeelo soo gaartay. Kadibna kabtee ma aragtay inay ka dhacday oo ayagoo dhan inta la ururshay hoteeladoodii saas loo geeyey, askar ay waardiyenaysay, welibana loo sheegay inaysan banaanka usoo bixi karin, oo xitaa la yidhi taxi ma raaci kartaan, sababtoo ah tagaasida dhan waxa kaxeynayo oo daraawaladooda ah waa ajnabi, oo maaragtay dee nafsadiina halis ayay ku jirtaa. Oo marka idaacadihii marka waxay noqotay inay meeshaasi keliya ay kala qabsadaan wararkii, ma aragtay dee headlineskooda ama ciwaanadooda waxay noqdeen fal yuhuud nacayb ah oo ma aragtay ka dhacay magaalada Amsterdam oo lagula kacay taageerayaal koox kubadda cagta ah. Yacni sidaas marka loo dhigo, waxaad isdhehaysaa dadkan keliya dee inay meesha yimaadeen ayaa lagu waxyeelay, laakiin dandaansigii oo dhan meesha waa laga saaray. Balse dad badan oo markhaatiyaal ahaa ayaa dee ii sheeg adiga sheegay oo weliba caddaan ah in oo dee dadkan daandaansiga ay bilaabeen, waxyaabahaasi oo dhan ay sameynayeen. Xitaa dadka sidoo kale waan kowdgaraynayaayo waxay isbarbardhigeenoo ay yidhaahdeen ka warama yacni Ruushka oo isagoo ciyaar ciyaarayo in taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee la socday ay dhihi lahaayeen oon ku faraxsannahay dhibaatada loo geysanayo caruurta Ukraine ama dadkooda in la baabi'iyey, taageerayaashaas ma loo sii ogolaan lahaa? Ma waana tallaabo laga qaadi lahayn? Laakiin jawaabtaba ayadoo kooban waxay noqonaysaa Ruushka xitaaba loomaba ogolaaninba, oo mar hore ayaa qaran ahaan iyo tiim ahaanba laga saaray kubadda cagta. Marka shacabka marka laga tago, siyaasiyiintii ayaa dee hadda tusaale ahaan haweeneydan waa ma aragtay madaxweynaha Midowga Yurub oo magaceeda la yidhahdo Ursula, waxay sheegtay markaa in yahuud naceebka inaynan Yurub boos ku lahayn. Waxay sheegtay inay cambaareynayso, laakiin dhanka kale wax cambaareeyey iyo taageerayaashan waxay lahaayeen iyo hadallada ay ku hadlayeen iyo siday ahaayeen oo siyaasiyiinta ah, dadka waxay leeyihiin annaga ma arkin. Okay, sidoo kalena xitaa arrintani oo ah rabshado kubadda cagta iyo waxyaabahaasi oo weliba dadkan ayagoo dandaansiga sameeyey sidaasi u dhacay oo qof xitaa ku naf waayey aysan jirin, ayaa waxaa la barbar dhigay dhacdo ay leeyihiin waxaa la yidhahdaa Kristallnacht, oo ah dhacdo dhacday ama wax dhacay 1938-dii, yacni sanado ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalka iyo Austria oo Yuhuudda maalin la sheegay markaasi in subaxii loo soo kacay guri walba hortiisa ay dhala daadsan tahay, lagu ogaanayo macnaha gurigaas inay yahuud deganeen, sababtoo ah guryihii degnaayeen dhana inta la galay la baabi'iyey oo maaragtay dee la jajabshay ayaa dhalooyinkiina banaanka lagu soo tuuray. Dhacdadaasna waxay dhacday weliba 10-ka ilaa 9-ka inta udhexeysay ee November sanadkaasi 1938-dii, oo layidhi haddana waxaa weliba la marayaa November 7-deedii inay dhacdadaas oo kale dhacday. Yacni isbarbardhigga la sameeyey, ciwaanada loo sameeyey, sida wax la yiri Ayaa waxay noqotay markaa dadkiibay meesha joogay, xitaa de ma ahan ajnabigan kale, Marocaan ama ha noqdo ama muslimiinta kaleba ha noqdaan, oo dee daandaansigaas sida ay sheegeen u dulqaadan waayey, xitaa marka laga reebo cadaankii kale ayaaba waxay yidhahdeen de meeshani waxaasi kama soconin. Marka laisku soo daro tanna sidoo kale de waxay noqonaysaa waxyaabaha xiliyadii ugu dambeeyey markaasi soo baxayo, oo adduunkana mar walba marka kasii dambeyso uu arkayo dadka dhibaatada wado iyo dadka dhibaatada lagu wado. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabadaada.